Khaatumo iyo Maakhir inay wada dhistaan maamul lagaga saarayo reserve areada muddada dheer haysatay oo ay yeeshaan maanta maamul. Reer Maakhir inay u soo diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas, macnaheeduna ayna ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka Hartiga ah oo Puntland wada dhistay inaynan ahayn macnaheedu in Puntland la burburinayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada dhisan doonaan maamul xoog leh, la isuguna imaan doono bisha lixaad. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka yimi gobolka Haylaan iyo Sanaag, wafdigaasoo ahaa wafdi maamulka Khaatumo ka socday. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo runtii soo dhoweyntii naloo sameeyey ee noo sameeyeen reer Khaatumo iyo madaxweynaheeda. Waxay ahayd soo dhoweyn aad u wacan, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkan Soomaaliya ku soo wada dhoweysay, oo ay ahayd arrin taariikhi ah oo runtii taariikhda ku qormi doonta. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro mahadcelintaas in reer CC iyo Khaatumo iyo Maakhir inay wada dhistaan maamul lagaga saarayo reserve areada muddada dheer haysatay oo ay yeeshaan maanta maamul ama dowlad la aqoonsan yahay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waan bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa. Haddaanu nahay wafdigaa, waxaan la kulannay madaxweynihii Khaatumo. Si fiican buu noo soo dhoweeyey, wuxuuna noo sheegay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada dhisan doonaan maamul xoog leh, la isuguna imaan doono bisha lixaad. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Sanaag ama reer Maakhir inay u soo diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas, macnaheeduna ayna ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka Hartiga ah oo Puntland wada dhistay inaynan ahayn macnaheedu in Puntland la burburinayo, laakiin ay tahay laba maamul oo xoog leh oo Harti leeyahay oo ka wada tirsan dowladda federaalka in la dhisi doono. Labada maamul oo noqon doona laba maamul oo iskaashada xoog leh, dowladda federaalka ka wada tirsan, sidii loogu halgamay nabadayntii iyo waxa weeye halgankii dheeraa aan u soo gallay, aan maanta u yeelanayno laba maamul. Waa farxad aad u weyn runtii, aan aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay noo soo korortay guul taariikhi ah oo aan horey noo soo marin. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysanno guushaas taariikhiga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii si sharaf leh, wanaagsan uga shaqaysay dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaatumo iyo Maakhir inay wada dhistaan maamul lagaga saarayo reserve areada muddada dheer haysatay oo ay yeeshaan maanta maamul. Reer Maakhir inay u soo diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas, macnaheeduna ayna ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka Hartiga ah oo Puntland wada dhistay inaynan ahayn macnaheedu in Puntland la burburinayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada dhisan doonaan maamul xoog leh, la isuguna imaan doono bisha lixaad. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka yimi gobolka Haylaan iyo Sanaag, wafdigaasoo ahaa wafdi maamulka Khaatumo ka socday. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo runtii soo dhoweyntii naloo sameeyey ee noo sameeyeen reer Khaatumo iyo madaxweynaheeda. Waxay ahayd soo dhoweyn aad u wacan, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Oo halkan Soomaaliya ku soo wada dhoweysay oo ay ahayd arrin taariikhi ah oo runtii taariikhda ku qormi doonta. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro mahadcelintaas in reer SSC iyo Khaatumo iyo Maakhir inay wada dhistaan maamul lagaga saarayo reserve areada muddada dheer haysatay, oo ay yeeshaan maanta maamul ama dowlad la aqoonsan yahay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waan bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa. Haddaanu nahay wafdigaa, waxaan la kulannay madaxweynihii Khaatumo. Si fiican buu noo soo dhoweeyey, wuxuuna noo sheegay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada dhisan doonaan maamul xoog leh, la isuguna imaan doono bisha lixaad. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Sanaag ama reer Maakhir inay u soo diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas, macnaheeduna ayna ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka Hartiga ah oo Puntland wada dhistay inaynan ahayn macnaheedu in Puntland la burburinayo, laakiin ay tahay laba maamul oo xoog leh oo Harti leeyahay oo ka wada tirsan dowladda federaalka in la dhisi doono. Labada maamul oo noqon doona laba maamul oo iskaashada xoog leh, dowladda federaalka ka wada tirsan, sidii loogu halgamay nabadayntii iyo waxa weeye halgankii dheeraa aan u soo gallay, aan maanta u yeelanayno laba maamul. Waa farxad aad u weyn runtii, aan aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay noo soo korortay guul taariikhi ah oo aan horey noo soo marin. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysanno guushaas taariikhiga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii si sharaf leh, wanaagsan uga shaqaysay dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaatumo iyo Maakhir inay wada dhistaan maamul lagaga saarayo reserve areada muddada dheer haysatay, oo ay yeeshaan maanta maamul. Reer Maakhir inay u soo diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas, macnaheeduna ayna ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka Hartiga ah oo Puntland wada dhistay inaynan ahayn macnaheedu in Puntland la burburinayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada dhisan doonaan maamul xoog leh, la isuguna imaan doono bisha lixaad. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka yimi gobolka Haylaan iyo Sanaag, wafdigaasoo ahaa wafdi maamulka Khaatumo ka socday. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo runtii soo dhoweyntii naloo sameeyey ay noo sameeyeen reer Khaatumo iyo madaxweynaheeda. Waxay ahayd soo dhoweyn aad u wacan, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkan Soomaaliya ku soo wada dhoweysay, oo ay ahayd arrin taariikhi ah oo runtii taariikhda ku qormi doonta. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro mahadcelintaas in reer SSC iyo Khaatumo iyo Maakhir inay wada dhistaan maamul lagaga saarayo reserve areada muddada dheer haysatay, oo ay yeeshaan maanta maamul ama dowlad la aqoonsan yahay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waan bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa. Haddaanu nahay wafdigaa, waxaan la kulannay madaxweynihii Khaatumo. Si fiican buu noo soo dhoweeyey, wuxuuna noo sheegay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada dhisan doonaan maamul xoog leh, la isuguna imaan doono bisha lixaad. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Sanaag ama reer Maakhir inay u soo diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas, macnaheeduna ayna ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Dadka Hartiga oo Puntland wada dhistay inaynan ahayn macnaheedu in Puntland la burburinayo, laakiin ay tahay laba maamul oo xoog leh oo Harti leeyahay oo ka wada tirsan dowladda federaalka in la dhisi doono. Labada maamul oo noqon doona laba maamul oo iskaashada xoog leh, dowladda federaalka ka wada tirsan, sidii loogu halgamay nabadayntii iyo waxa weeye halgankii dheeraa aan u soo gallay, aan maanta u yeelanayno laba maamul. Waa farxada aad u weyn runtii, aan aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay noo soo korortay guul taariikhi ah oo aan horey noo soo marin. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysanno guushaas taariikhiga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii si sharaf leh, wanaagsan uga shaqaysay dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.